Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suuratu Ali Cimraan, qisaska ahlukitaabka. Aayad xal aan soo marnay oo xoogaa laga yaabo fahamkeeda dadka qaarkood inaysan fahmin. Haa antum haaulaa'i xaajajtum fii maa lakum bihi cilmun. Adiku waxaa ku doodeen waxaa taqaaniin oo Towraad iyo Injiil waxbay ka yaqeeneen, oo rusushii loo soo diray iyo kutubtii loo soo diray way yaqeeneen. Falima tuxaajuuna fii maa laysa lakum bihi cilmun? Waxaadan aqoon u lahaynina maxaad ugu doodaysaan? Oo Nebi Ibraahim oo aadan isku wakti ahaynin oo idinka horreeyey maxaa u leedihiin yahuudi buu ahaay, nasraani buu ahaay, mushrik buu ahaay? Maxaa u leedihi? Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa Ilaahay baa yaqaana, laakiin adinku ma ogidin. Aayadda halkaas aan mulaaxadadaas ku celinay. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqindaarin yu'addihi ilayk, wa minhum man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayka ilaa maa dumta calayhi qaa'ima. Weli ahlu kitaabkii baan ku jirnaa. Ahlu kitaabka wuxuu Ilaahay noo sheegayaa inaysan isku mid ahayn. Laysuu sawaa'an, min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi ana alleyli wahum yasjuduun. Dad fiicana ku jira, yaysan badnaan, inta maaragtay liidataa laakiin badan oo khawano iyo maaragtay ay ku jirto iska daba wareeg. Wa min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah, man dad baa ka mid ah, in ta'manhu biqindaarin, haddii aad ku aamintid lacag fara badan. Qindaarka waa soo marnay, waalqanaatiiri almuqantara waa xoolo tiro badan. Wa aataytum ixdaahunna qintaaran, ayadana waa noo imaan doontaa. Ahlu kitaabka waxaa ka mid ah man in ta'manhu, dad haddaad ku aamintid, biqintaarin, lacag fara badan, yu'addihi ilayka, ku gudanaya oo lacagtii ku siinaya. Hadday lacag fara badan marka ay oo lagu aaminay ay dhiibeen, maxaa u malaynaysaa midii yareed? Waa bidariiqi alawlaa inay gudanayaan. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabka man dad baa ka mid ah in ta'manhu bidiinaarin, hal diinaar haddaad ku aamintid, laa yu'addihi ilayka, aan kuu gudanayn, ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, inaad dul taagan tahay moogihi oo aad ka dalbatid, laasimtid, ku ilxaaxisid sida xaqaagii uga soo faksa lahayd. Qof markaas sidaas ah oo hal diinaar aan lagu aaminayn, wax ka badan ama ka sarreeya ma lagu aamini karo. Sidaasay kale yihiin marka. Wa min ahli lkitaabi waxaa ka mid ah ahlu kitaabka man duul baa ka mid ah in ta'manhu biqindaarin, xoolo fara badan haddaad ku aamintid, yu'addihi ilayka. Marka waxaa laga fahmayaa xoolo yar haddii lagu aaminana waa sidoo kale, waa kasii baabi awlow. Wa minhum ahlu kitaabka waxaa ka mid ah man dad baa ka mid ah in ta'manhu bidiinaarin, hal diinaar haddaad ku aamintid, laa yu'addihi ilayka, aan kuu gudanayn, aan ku siinayn, ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, inaad ku daa'im tahay, inaad dul taagan tahay moogihi oo xaqaaga ka soo dhacsanaysid, ku celcelinaysid, ka dalbanaysid, inaad laasimtid. Dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Arrinkaas marka wuxuu ku dhacay, daalika arrintaas waxay ku dhacday inay gudan waayaan xaqii lagu lahaay oo lagu aaminay, biannahum ahlu kitaabka qaaluu inay yidhaahdeen laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil. Dadka ummiyiinta Carabta ah hooyadooda loo nisbeeyey wax wadda a naguma leh.
Xoolahoodu waa noo xalaal, waa noo bannaan yihiin, wax ciriiri iyo dembi kama jiraan. Wayaquuluuna cala Allaahi, alla dushiisa waxay ku leeyihiin oo ku abuuranayaan alkadiba, been, wahum yaclamuuna, ayagoo og arrintaas in sabiil lagu leeyahay way og yihiin, laakiin canaad iyo madax adayg bay u leeyihiin. Laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil, dadkan ummiyiinta ah annaga wax waddo ah oo xoolo inagu sheegtaan ma leh, xoolahooda waa noo bannaan yihiin, xalaal bay noo yihiin. Wayaquuluuna cala Allaahi alkadib, Ilaahayna way ku been abuurteen oo been bay sheegeen markay sidaas yihiin yidhaahdeen, wahum yaclamuuna, ayagoo og. Waxaa jira xadiis nabiga calay isalaatu wasalaam laga wariyey oo fii saxiixi Albukhaari tacliiq uu ku wariyey, Abu Hureyra nebiga uu ka warinayo arrinta aaminaadda qaybta hore, man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayka. Wuxuu sheegay nin reer Banu Israa'iil ka mid ah ayaa wuxuu weydiistay qayb ka mida reer Banu Israa'iil qof kale inuu alfa diinaar deymiyo, an yuslifahu alfa diinaar. Markaas wuxuu ku yidhi: i'tinii bishuhadaa'i ushhiduhum, dad markhaatiya ii keen oo arrintaas ka markhaati fura. Fa qaala, markaasuu ku yidhi: kafaa billaahi shahiida, Allah markhaati ku filan. Fa qaala: i'tinii bilkafiil, nin damiina ii keen. Kafiil iyo damiin waa sida carabi. Qaala: kafaa billaahi kafiilan, Ilaahay baa ku filan kafiilnimo iyo damaanad. Qaala: sadaqta, run baa sheegtuu yidhi. Fadafacahaa ilayhi ilaa ajalin musaman. Marka daynkii kunka ahay ayuu u dhiibay ilaa muddo, muddadaasa ku bixinay. Muddadii markii la gaaray, fakharaja fi lbaxri, baddii buu ku soo baxay. Faqadaa xaajatahu, dantiisii buu markaa gutay. Uma iltamasa markaban yarkabuhaa, wuxuu raadiyey oo doondoonay gaadiid ama markab uu fuulo, liyaqdama calayhi fi lajali aladii ajalahu, si uu ugu tago ajalkii loo qabtay. Meel kaleu ninkan jiraa, meeshaas marka inuu ugu tago ayuu markab raaraadiyey, waa waayey. Falam yajid markaban, fa akhada khashabatan, qoray buu soo qaatay. Fa naqarahaa, waa duleeliyey. Fa adkhala fiiha alfa diinaar wa saxiifatan minhu ilaa saaxibih. Qoragii buu duleeliyey, kunkii diinaar buu dhex geliyey, warqad asaga ka socoto ninkii u socotana waa ku daray oo meeshii iyadana geliyey. Uma zajaja mawdicahaa, meeshii lacagta iyo warqadda u geliyey ayuu maaragtay isku alxamay oo isku rakibay. Zajigu waa meeshii duleeshay ayuu awday. Uma ataa biha ila albaxr, khashabadii ama qoragii ayuu badda la yimid. Faqaala: allaahuma inaka taclamu annii istaslaftu fulanan bialfi diinaar, Ilaahu waxaad og tahay hebel inaan ka daynsaday alfa diinaar. Fasa'alanii shahiidan, oo uu weydiiyey marag. Faqultu, aan idhi: kafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa marag ku filan. Wa sa'alanii kafiilan, haddana uu weydiiyey kafiil iyo damiin. Faqultu: kafaa billaahi kafiilan. Faradiya bika, adigow shaahid iyo kafiilba raalli kugu noqday in adigu kafiilna ka noqotid, shahiidna ka noqotid. Wa inii jahadtu an ajida markaban abcathu ilayhi aladii lahu falam aqdir. Waxaan ku dadaaluu yidhi inaan helo gaadiid ama markab aan ugu diro maaragtay ama aan soo raaco si aan ajalkii iyo muddadii u guto. Falam aqdir, ma awoodinoo ma helin. Wa innii istawdactukahaa, Ilaah adaa ammaanadaas kuu dhiibay, warqaddaas iyo kunkaas iyo khashabkaas baddii ku sii daayay. Faramaa bihaa fi lbaxri, khashabkii ku ku tuuray badda, xataa walajat fiihi, ilaa baddii ay gashay. Uma insarafa, waa iska laabtay mar hadduusan markab helin. Wa huwa fii dalika yaltamisu markaban yakhruju ilaa baladih. Sidaasay tahay wuxuu raadinayay markab uu beledkii ninkaas joogay kunka ka daynsaday uu ugu baxo. Fakharaja arajulu aladii kaana sallafahu liyandura hal lacalla markaban yajii'uhu bimaalihi. Ila muddadiiuu sugayaa. Ninkii kunka wax daymiyey ayaa soo baxay si uu u fiiriyo bal markab inuu maalkiisi u keeno. Fa idaa bilkhashabati alatii fiiha almaal, baddiyaa waxaa maaragtay ka soo caarisay war khashabadii ay lacagta ku jirtay iyo warqaddii. Fa akhadaha liahlihi xataban, isagu ma oga wax ku jira, gurigiisii ayuu u qaatay qoryo inuu ka dhigto. Falamaa kasarahaa, markuu jebiyey khashabadii, wajada almaala wasaxiifata, kunkii diinaar iyo warqaddii ayuu helay. Uma qadima arajulu aladii kaana tasallafa minhu, ninkii kunka ka daynsaday ayaa waa dambe yimid oo markab soo helay. Fa ataahu bilalfi diinaar, kunkii diinaar wuxuu isleeyahay baddu kolay kalima gaarine, kunkiiu wadaa, waa ammaanadiis u gudanaya ninkan. Wa minhum man in ta'manhu biqindaarin yu'addihi ilayka, waa tasdiiqeedii wa. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi maa ziltu jaahidan fii talabi markabin liaatiika bimaalika famaa wajadtu markaban. Ilaahay baan ku dhaartay, kama zuulin inaan ku dadaalayo inaan markab raadinayo si aan maalkaaga kugu keeno. Famaa wajadtu markaban qabla aladii ataytu fiihi, markab aan ahayn midkaan ku imid ma helin, oo muddadii saasay noogu dhammaatay, markabaan waayey. Qaala hal kunta bacadta ilaya bishayin, wax ma iisoo dirtuu yidhi. Ilaa ninkan warqadiina wuu haystaa hebel ka socotay oo hebel u socotay, kunkii diinaarna wuu haystaa oo khashabadii ayuu ka helay. Marka wuxuu yidhi: wax ma soo dirtay? Qaala ninkii wuxuu yidhi: alam ukhbirka annii lam ajid markaban qabla haada, soo kuma sheegin inaanan helin markabkan ka horreeyey. Asaga kunkaas waa uun ammaanadii gudashay ka ahayd moogiye, inay gaartay in kale ma oga. Qaala wuxuu yidhi ninkii kunka laga daynsaday: fa ina allaha qad addaa canka aladii bacadta fi lkhashaba, Ilaahay wuxuu kaa guday wixii aa ku soo dirtay khashabada iyo qoraga. Fansarif bilalfi diinaar raashidan, kunkaaga diinaar la laabuu yidhi adigoo hanuunsan. Taas marka waxayna tusinaysaa dad ka mida ahlu kitaabka inay ammaanada gudan jireen, waa tusaale. Dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Waxaa xaqa inay diidaan ku xambaaray waxa weeye biannahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen laysa calayna fi lummiyiina sabiil, ummiyiinta wax wadda ah annaga naguma leh haddaan nahay ahlu kitaab, carabta xoolahooda xalaal bay noo yihiin. Wayaquuluuna cala allaahi alkadib, waa iftara, waa marka midaan Ilaahay bay maaragtay ku yidhaahdeen oo ku been abuurteen been, wahum yaclamuuna, ayagoo og inaan loo xalaalayn xoolaha ummiyiinta iyo kuwa kaleba. Laakiin yahuuddu waa qowmun buhtun, waa dad been badan, allay ku been abuurteen. Balaa laysa calayna fi lummiyiina sabiil, soo ayagu ma dhihin. Balaa sabiil bay idinku leeyihiin oo xoolahoodu xalaal idima ahan. Man awfaa, qofka oofiya, bicahdihi, ballankiisa uu galay, ama ahlu kitaab ha noqdo ama qof kale ha noqdo. Man awfaa bicahdihi, ballankiisa qofka oofiya, wattaqaa, allana ka cabsada oo Ilaahay uga cabsada, maxaarimtiisa ka cabsada, raaca shareecadii lala soo diray Nebiyullaahi Moxamed, maadaama kitaabkooda lagu sheegay oo ballan lagu qabtay.
Fa ina Allaha alla yuxibu waa jecel yahay almuttaqiina, dadkaas cabsanaya oo ballanka oofinaya. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum allahu yowma alqiya walaa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Ina aladiina dadka yashtaruuna iibsanaya bicahdi illaah, ballantii Ilaahay ay la galeen, wa aymaanihim iyo dhaartoodii beenta ahayd dadka ku iibsanaya hamanan qaliilan, ballanka Ilaahay la galeen iyo rususha dhaarta ay ku dhaaranayeen xaqdarrada iyo yemiin oo maaragtay kaadibe ah dadka ku beddeshay xoolo yar, ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa lahum nasiib kuma leh fi laakhirati, midda dambe aakhiro waxba kuma leh nasiib. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaah, ballankii Ilaahay bay ku iibsadeen, wixii Ilaahay kula ballameen oo ay ka mid ahayd Nebi Maxamed inay raacaan, sifadiisa inay dadka u sheegaan, arrinkiisa ay dadka u bayaamiyaan, way ballankaas way gateen, lacag yar bay siisteen. Wa aymaanihim dhaartooda kuwa ku iibsaday hamanan qaliilan, lacag yar ha badnaata hadday rabto, wixii magacii Ilaahay a ku dhaaratay iyo ballankii Ilaahay wixii a ku bedelatay waa wax yar adduunyada dhan hadday yihiin. Ulaa'ika dadkaas ballanka Ilaahay iyo dhaartoodii ku iibsaday hamanan qaliilan, ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira. Khalaaq waa nasiib, nasiib kuma leh iyo dhaaf aakhiro wax u yaalla ma leh. Walaa yukallimuhum allaahu, allana lama hadlayo hadal maaragtay ah maaragtay naxariis ay ku jirto. Walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama, maalinta qiyaamadana Ilaahay ma fiirinayo nadro oo naxariisa. Walaa yusakiihim, dembigoodana kama tahirayo, kama nadiifinayo, bal waxaa la amrayaa in naarta la geeyo. Walahum cadaabun aliim, waxay kaloo leeyihiin cadaab xanuujiya. Cabdullaahi bni Mascuud, xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo aayaddan uu ku fasirayo nebigu ayuu wariyey. Nebigu wuxuu yidhi: man xalafa calaa yamiinin huwa fiiha faajir, qofka ku dhaarta dhaar huwa fiiha faajirin oo been ku sheegayo, liyaqtadica biha maala mri'in muslimin, si dhaartaas faajirada ah oo beenta ah uu ugu qaato maal muslim, maala mri'in muslimin, laqiya allaaha wa huwa calayhi khadbaan, Ilaahay buu la kulmayaa maalinta qiyaamada alla u caraysan. Nin saxaabiga la yidhaha Ashcath ibnu Qays ayaa wuxuu yidhi: fiya wallaahi kaana dalik, arrintaas wallah anay igu soo degtay yidhi, sababteeda anaa lahaay oo sabab nusuulka aniguu ahaay. Kaana baynii wa bayna rajulin min alyahuudi ardun, aniga iyo nin yahuudi ah ayaa dhul isku qabsannay. Fajaxadanii ardii, dhulkaygii buu iga inkiray oo diiday. Faqadamtuhu ilaa rasuuli lah sal ly salama, nebiga ayaan u keenay oo maxkamaddii baa la keenay. Faqaala lii rasuulu llahi sal ly salama, rasuulkaa wuxuu igu yidhi: alaka bayina, caddayn ma haysataa? Dhulkan inaad leedahay wax caddayna ma haysataa? Ama marag ama waraaqo, wax un wixii wax kuu caddayn lahay. Qultu laa, maya. Faqaala lilyahuudiyi, yahuudigiibuu nebigu wuxuu ku yidhi: ixlif. Mar hadduu ninkaa marag waayey ama bayino iyo caddayn, adiga dhaar baa lagaa rabaa, dhaaro in ninkaa uusan dhulka lahayn ee adiga leedahay. Faqultu waxaan idhi yidhi Ashcath: yaa rasuula Allah, idan yaxlif fayadhabu maalii.
Haddii arrintu saas tahay, ninkan waa yahuudi, Ilaahayna kama cabsanayo, waa iska dhaaranayaa dhaar been ah, xoolahaygana waa la tegay. Faanzala Allahu caza wajalla, Allah wuxuu soo dejiyey: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Aymaanihim marka waa dhaartan beentaa. Hadduu sidaa ku qaato, waciidkan baa qabsanaya aayadda. Ilahay inuusan la hadlin, la fiirin, dembigiisa laga nadiifin, cadaabna uu galo. Qof kastana waa sidaas. Aayaddu sababta kaliya lama fiirinaye, cibradaa la fiirinaya. Qof kasta oo dhaar faajire ah oo been ah ku dhaarta xoolo usan lahayn, waciidkaasa daba yaal. Wa ina minhum la fariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaab. Wa ina minhum, Yahuudda waxaa ka mid ah, la fariiqan koox, yalwuuna alsinatahum, carabyadooda ku laabaya oo ku leexinaya ama ku taxriifinaya, bilkitaabi. Yalwuuna alsinatahum, carabkoodii bay ku taxriifinayaan oo ku laabayaan, bilkitaabi, kitaabka, litaxsabuuhu min alkitaab, si aad ugu malaysaan waxaan ay taxriifiyeen inay kitaabka ka mid yihiin. Wamaa huwa min alkitaab, kitaabkana ka mid ma ahan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka yimid. Wamaa huwa min cindi illaah, Ilaaha beeninaya, Ilaahay agtiisana kama imaan. Wayaquuluuna cala Allaahi alkadib wahum yaclamuun, Ilaahay bay ku been abuuranayaan ayagoo og inay waxaan been yihiin. Horena Suuratu Baqara waan ay ku soo marnay inay gacantooda ku qorayeen oy dhahayeen kitaabka Ilaahay. Ina minhum, waxaa ka mida maaragtay Yahuudda, la fariiqan, koox baa ka mid ah, yalwuuna alsinatahum, carabkooda ku laabaya oo ku leexinaya, ku taxriifinaya, bilkitaabi, kitaabka. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, yubadiluuna kalaam Allah wa yusiiluunahu can ilmuraadi bihi, ujeeddadii laga lahaay way ka leexinayaan. Liyuuhimu ljahalata annahu fii kitaab illah, dadka jahalada ah oo caamada inay u moodsiiyaan kitaabka Ilaahay inuu yahay. Kadalika wayansubuunahu ila Allah, Ilaahay bayna u nisbaynayaan. Wa huwa kadibun cala Allah, waana been nisbadaas. Wahum yaclamuuna min anfusihim annahum kadabuu waftarow fii dalika kulli, been inay yihiin. Ina minhum la fariiqan baa ka mid ah, yalwuuna alsinatahum, carabkooda ku leexinaya, bilkitaabi, kitaabka. Waa taxriif iyo tabdiil. Litaxsabuuhu min alkitaab, waxaan ay bedeleen ama taxriifiyeen ama carabka ay ku leexiyeen inaad u malaysaan kitaabka inuu ka mid yahay. Wamaa huwa min alkitaab, kitaabkana ka mid ma ahan. Wayaquuluuna, ayagu waxay leeyihiin, huwa min cindi illaah, midkan la taxriifiyey Ilaahay agtiisuu ka yimid. Wamaa huwa min cindi illaah, Ilahay isagaa noo sheegaya, Ilaahay agtiisana ma ahan. Wayaquuluuna cala Allaahi alkadib, Allay ku been abuuranayaan, wahum yaclamuun, ayagoo og. Maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma walnubuwata uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illaah walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wabima kuntum tadrusuun walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaban aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Labadaas ayadoo wada socdaan, wuxuuna Ilaahay nooga warramayaa bini aadan inaysan u habboonayn, inaysan u ansaxayn, jaa'is aysan u ahayn bashar la siiyey kitaab oo kitaab lagu soo dejiyey, xugun la siiyey, nebinimo la siiyey, dadka inuu ku yidhaahdo aniga addoommo ii noqda Ilaahay ka sokay. Arrinkaas wax ansaxaya ama u bannaan ma ahan bashar, ama nebi ha noqdo ama ha noqdo maaragtay rasuul ama qof kale ha noqdo.
Haddiiba ambiyadii la yidhi sidaas, dadka kale waa min baabi awla. Uma habboona marka inuu yidhaahdo qof cibaadadii Alla lahaay aniga isiiya. Arrintaas wax bannaan ma ahan. Laakiin ayagu ahlu kitaabku sidaas bay sameeyeen oo dadkii culimmadoodii iyo ruhbaantoodii bay ka dhigteen rabbiyaal. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah waalmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxidan. Alla keliya inay caabudaana la amray oo kutubtoodii lagu amray, laakiin ayagu way ka baxeen taladaas. Waxay caabudeen culimmadoodii iyo kuwii ruhbaanta ahay, kuwii maaragtay baadida. Waa la caynayaa marka rususha Ilaahay iyo atbaacdooda, ama culummo ha noqdeen ama maaragtay ha noqdeen dad kaloo wanaagsan, marnaba arrinkaas suuragalkama ah. Maa kaana libasharin, qof bini aadana uma bannaana. Maa kaana yanbagii, maa yasixu, maa yajuusu, qof bini aadana uma bannaana an yu'tiyahu Allaahu alkitaab, Alla kitaab inuu siiyo, waalxukma, xugun in la siiyo, waalnubuwata, nebinimo in la siiyo, uma yaquula linnaasi, dabadeed uu dadka ku yidhaahdo, kuunuu ahaada, cibaadan, addoommo, lii aniga, min duuni illaahi, Alla ka sokay. Qof bashara oo kitaab la siiyey, rasuul ah, nebi ah, inuu sidaa yidhaahdo marnaba uma bannaana. Walaakin kuunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa dadka tarbiyeeya oo Rabbi dadka ku xira, xukamo ah, culamo ah, bimaa kuntum tucallimuuna alkitaab, kitaabka baritaanka dadka aad baraysaan sababteeda, wa bimaa kuntum tadrusuun, iyo ahaanshada kitaabka aad xifdiseen alfaadiisii oo dadka aad u akhrinaysaan, u daraasaynaysaan. Walaakin maa kaana libasharin, qof bashara, bini aadan noocu doona ha noqdo, malag iyo nebi iyo rasuul iyo wax kaloo ka sii maaragtay hooseeya, basharkaas jaa'is uma ahan, uma ansaxayso, uma bannaana an yu'tiyahu Allaahu alkitaab, basharkaas inuu kitaab siiyo Alle, waalxukma waalnubuwata, xugun iyo nebinimo in la siiyo, uma yaquula linnaasi, dabadeed dadka uu ku yidhaahdo, kuunuu cibaadan lii min duuni illaah, aniga addoommo ii noqda Alla ka sokay oo aniga i caabuda, ma ansaxayso arrintaas. Walaakin kunuu rabbaaniyiin, laakiin noqda kuwa Rabbi loo nisbeeyey oo dadka barbaariya. Rabbaaniyiin Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray dadka cilmiga ku barbaariya iyagoo yaryar. Kunuu rabbaaniyiin ay xukamaa'a, culamaa'a, xulamaa'a, wa qiila fuqahaa'a, ahla cibaadatin wa ahla taqwa. Dad rabbaaniyiin noqda, bimaa kuntum, ahaanshadiinna, tucallimuuna alkitaaba, kitaabka dadka aada baraysaan, wa bimaa kuntum tadrusuun, iyo daraasada kitaabka aada daraasaynaysaan oo dadka aad u akhrinaysaan, alfaadda aada xifdinaysaan, macaanida aada baraysaan. Walaa ya'murakum, inuu idin amro uma bannaana, an tattakhiduu almalaa'ikata, malaa'igta inaad ka dhigataan, waannabiyiina, ambiyada, arbaaban, rabbiyaal. Aya'murukum, ma idin farayaa, bilkufri, gaalnimo, bacda id antum muslimuun? Mar haddaad muslimiin noqoteen kadib miyuu idin amrayaa oo uu idin leeyahay Ilaahay cidaan ahayn caabuda? Wax dhici kara maaha. Walaa ya'murakum, idinma farayo, maa kaana libasharin, An yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwa uma yaquula linnaasi walaa ya'murakum, mana idin farayo, an tattakhiduu lmalaa'ikata, malaa'igta inaad ka yeelataan oo ka dhigataan, wannabiyiina, ambiyada, arbaaban, rabbiyaal, saasna idima amrayo. Walaa ya'murakum bicibaadati axadin gayra allah, laa nabiyin mursal walaa malak muqarab. Aya'murukum, uu idin farayaa, bilkufri, gaalnimo, bacda id antum muslimuun, mar haddaa muslimiin noqoteen ka gadaal miyuu idin farayaa gaalnimo? Arrintaas wax dhici kara maaha. Laa yafcalu dalika ilaa man dacaa ilaa cibaadati gayr illaah. Qof Ilaahay cibaadadiisa cidaan ahayn dadka ugu yeeraya moogiye, qof saas samayn kara ma leh. Waman dacaa ilaa cibaadati gayri illaah faqad dacaa ila alkufri, gaalnimuu dadka ugu yeeray. Waalambiyaau inamaa ya'muruuna biliimaan, ambiyadu waxay dadka faraan iimaan, wa huwa cibaadat llahi waxdahu laa shariika lah. Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu daaguut. Nebi kasta saas u ah, yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh. Nebi kasta saasuu leeyahay. Waa laga digaya marka cibaadada Ilaahay cidaan ahayn in loo leexiyo. Ambiyada dhan waa ka digeen iyo rususha Ilaahay. Waid akhada allaahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunah qaala aaqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu waana macakum min ashaahidiin. Aayaddan Ilaahay wuxuu nooga warramayaa inuu ballan ku qabtay adag nebi kasta oo lasoo diray, laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa maaragtay Nebiyullaahi Ciise laga soo gaaro. Nebi kasta waxaa lagu qabanayay ballantaas. Kabacdina Nebi Maxamed markii lasoo diray, dhammaan wixii joogay oo ahlu kitaabkii ka haray asagay rumaynaya, cid kale oo laga yeelayo ma jiraan. Kulli ambiyadaas wakhtigoodii waa dhammaaday. Nebi Maxamed marka inay rumeeyaan oo ay u gargaaraan arrinkaasaa lala soo bixiyey. Waid waqti ka sheekee akhada allaahu, Alla u qabtay, miithaaqa annabiyiin, nebiyada ballankoodii adkaay oo muxuu ahaay, lamaa aataytukum, wixii aan idiinla imaado, min kitaabin wa xikmatin, kitaab iyo xikmo, uma jaa'akum rasuulun, dabadeed rasuul uu yimaado, musadiqun, rumaynaya, limaa macakum, adinka waxaa haysatiin oo kutub ah. Ballanka lagu qabtay waa latu'minunna bihi, inaad rumaynaysaan oo rumaynaysaan nebigaas, walatansurunnahu, inaad u gargaaraysaan. Qaala wuxuu yidhi Alle, a aqrartum, arrintaas ma oggolaateen, wa akhadtum, ma qabateen, calaa daalikum, arrinkaas, isrii, ballankaygaas culus ma qaadateen? Isran waa soo marteen, waa cahdiga iyo ballanka adag waa. Qaaluu waxay yidhaahdeen aqrarnaa, Alla waan ictiraafna, waa oggolaanay. Qaala Alla wuxuu yidhi fashhaduu, markhaati ka noqda, wa ana macakum min ashaahidiin, aniguna maciina markhaati baan ka ahay. Faman tawallaa bacda dalik, ballankaas kadib qofkii ka jeesta rumayntii laga rabay oo diida cahdigaas iyo miithaaqaas, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwa daacadii ka baxe laga rabay. Waid waqti ka sheekee akhada allaahu, Alla uu qabtay, miithaaqa annabiyiin, nebiyada ballankoodii oo ahay lamaa aataytukum, wax alla wixii aan idinla imaado, min kitaabin wa xikma, kitaab iyo xikmo, uma jaa'akum rasuulun, dabadeed rasuul uu yimaado, musadiqun, rasuulkaasoo rumaynaya, Limaa macakum, waxa adinka miciinna ah, latu'minunna bihi, waa rumaynaysaan, walatansurunnahu, waa u gargaaraysaan rasuulkaas. Marka ahlu kitaabka oo dhan, yahuud iyo nasaaro, kulli waa inay raacaan Nebi Maxamed oo ay maaragtay kitaabkoodii sidaasaa ku tiilay ballankaas. Qaala Allah wuxuu yidhi: a aqrartum, arrintaas ma ogolaateen? Wa akhadtum calaa daalikum isrii, ballankaasna ma ku qaadateen? Akhadtum calaa daalikum, midkiinaas ma ku qaadateen? Isrii, cahdigayga, ballankayga. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aqrarnaa, waan ogolaanay. Qaala Allah wuxuu yidhi: fashhaduu, mara ka noqda, wa ana macakum min ashaahidiin, aniguna markhaati baan ahay. Faman tawallaa bacda dalik, cahdigaas kadib qofkii ka jeesta rumayntii laga rabay iyo gargaarkii, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaas waa faasiqiin, daacadii ayay ka baxeen. Afa gayra diin illaahi Caliy bnu Abi Taalib iyo Ibnu Cabbaas oo laba nin oo ilma adeer ah waxay labadoodaasba sheegeen: maa bacatha allaahu nabiya min alambiyaa ilaa akhada calayhi almiithaaq, ballankaasa lagu qabanayay. Lain bacatha allaahu Muxammadan wa huwa xayun layu'minuna bihi walayansurannahu, wa amarahu an ya'khuda almiithaaqa calaa ummatihi: lain bucitha Muxamadun wahum axyaa layu'minuna bihi walayansurunah. Dad kalena saasoo kale ku fasireen: akhada allahu miithaaqa annabiyiin an yusadiqa bacduhum bacdan, inuu qaarkood qaar kale rumeeyo oo wax kale u waasac noqon kara ma leh inuu rumeeyo moogiyi. Afa gayra diin illaahi yabquun. Nebi Ciise hadda markuu soo dego, annaga xala soo marnay in la qaaday oo samada loo rafciyey, aakhiru zamaanka markuu yimaado oo lasoo dejiyo diinka Nebi Maxamed wax ku xukuma, asaga kiisi waa baari, waa dhammaan. Afa gayra diin illaahi yabquuna walahu aslama man fi samaawaati waalard tawcan wa karhan wa ilayhi yurjacuun. Afa gayra diin illaah, ilaahay diinkiisa waxaan ahayn miyay yabquuna dalbayaan oo raadinayaan? Waa inkiritaan lagu inkirayo qofka doonaya diinka Ilaahay waxaan ahayn oo Ilaahay uu soo dejiyey, rusul u soo diray, diinkaasoo ah cibaadatullaahi waxdahu laa shariika lahu aladii aslama lahu man fi samaawaati waalard. Qofka ka raadinaya diinkaas alle waxaan ahayn waa waxaan jirin. Afa gayra diin illaahi, Ilaahay diinkiisa gayrkiis miyay yabquuna dalbayaan? Afa xukma aljaahiliyati yabquun, waa la mid. Walahu aslama, iyadoo alle ay isku dhiibeen oo u hoggaansameen, man fi samaawaati waalardi, samaawaadka wax alla wixii ku jira, malaa'ig iyo uun kalaba, waalardi, dhulka wixii ku jira, makhluuqaadka oo dhan, dawcan ayagoo ogol, wa karhan ayagoo dhibsanaya oo ay ku tahay khasab iyo dirqin labadaba. Walilaahi yasjudu man fi samaawaati waalardi tawcan wa karhan. Qofka muuminkaana waa qalbigiisi waa mustaslim, qalbigiisa iyo qaalabkiisa koraba. Kaafirkuna waa karhan, taskhiir iyo qahri iyo saldano Ilaahay baa haysata, waxba ma diidi karo. Afa gayra diin illaahi yabquun, Ilaahay diinkiisa waxaan ahayn miyay raadinayaan oo dalbayaan? Walahu aslama, ayadoo isku dhiibeen, man fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka wixii ku jira, dawcan ayagoo daa'ica oo ogol, wa karhan ayagoo khasab ah, wa ilayhi yurjacuun, ila Allaahi baa yurjacuuna loo celinaya dadka, marka loo celiyana waa xisaabaya. Qul waxaad tidhaahdaa: aamanaa billaahi, alla annagu rumaynay, wamaana waa rumaynay, Unzila calaynaa, annaga naloo soo dejiyey kitaabkeenna Qur-aanka. Nabigaa la leeyahay, qul, Nabi Maxamedo, waxaad tidhaahdaa: aamanaa billaahi, annagu waa rumaynay Alle, wamaa unzila calaynaa, wixii dusheena lagu soo dejiyey Qur-aankiina waa rumaynay, wamaa unzila calaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba, intaasoo isdhashay. Nebiyullaahi Ibraahim wixii lagu soo dejiyey suxuftii, Nebi Ismaaciil wixii lagu soo dejiyey oo Nebi Ibraahim uu dhalay, wa Isxaaq, Nebi Isxaaq wixii lagu soo dejiyey, asna Ibraahim baa dhalay, Ismaaciil iyo Isxaaq waa wada dhasheen, wa Yacquub, Isxaaq baa dhalay. Yacquub marka awow u yahay Nebi Ibraahim. Walasbaati waa Yacquub dadkii ka farcamay reer Banu Israa'iil wey, buduuntoodii iyo jilibyadoodii, qabaa'ilkoodii wey. Asbaat wahum butuunu Bani Israa'iil almutashacibati min awlaadi Israa'iil, wa huwa Yacquub alithnay cashar, 12 jilib bay ahaayeen. Asbaat waa loo isticmaalay. Marka wixii lagu soo dejiyey Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub iyo awlaaddii Nebiyullaahi Yacquub oo asbaadda ah. Wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, wixii la siiyey Nebi Muuse oo Towraad iyo Nebi Ciise wixii la siiyo Injiil. Wannabiyuuna min rabbihim, iyo nebiyada xagga Rabbi wixii laga siiyey. Waa caam kuwaan, awal kuwaas halhal baa loo soo sheegay, hebel hebel. Wannabiyuuna min rabbihim waa jamiicu alambiyaa, duuduub ahaan nebiyada wixii xagga Rabbi looga soo dejiyey. Laa nufariqu, ma kala saarayno, bayna axadin minhum, qof ka mida rususha Ilaahay ma kala saarayno oo qaybna ma rumaynayno, qaybna ma beeninayno. Bal nu'minu bijamiicihim, dhammaantood wada rumaynayno. Laa nufariqu bayna axadin minhum, dadkaa la soo sheegay qof ka mida ma kala saarayno ee waa wada rumaynaynaa. Wanaxnu lahu, lilaahi, alle ayaan muslimuuna, allaan isku dhiibnay oo u hoggaansanay. Oo ummadda Nebi Muxamed nebi kasta waa inay rumeeyaan sida ummadihii kaleba looga rabay. Kitaab kasta oo la soo dejiyana waa inay rumeeyaan, kooda iyo kuwii kaleba. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi ila akhiri. Aayaddan waxay la mid tahay waman yabtaqi gayra alislaam, yani aayaddii marka hore aan soo marnay, afa gayra diin illaahi yabquun waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Aayaddaasay isla macno yihiin. Waman yabtaqi, qofka dalba oo raadiya, gayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diinan, diin ahaan qofka u raadiya diin aan ahayn diinka islaamka, falan yuqbala minhu, lagama aqbalayo waxaas uu raadinayo. Dariiq Ilaahay uu jideeyey oo sharciyeeyey waxaan ahayn oo sharciya ma jiraan. Waman yabtaqi, qofka raadiyoo dalba, gayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diinan, diin ahaan ninkii u raadiya, falan yuqbala minhu, lagama aqbalayo, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakhirana dadka khasaaray ayuu ka mid yahay. Waa man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun. Qofkii camal aan camalkeena ahayn sameeya waa raddi, waa lagu celinaya. Kayfa yahdi llaahu qowma kafaruu bacda iimaanihim wa shahiduu ana arasuula xaq wa jaa'ahum albayinaat wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Kayfa, sideebaa, yahdi llaahu, alla u hanuuninayaa, qowman, qolo, kafaruu bacda islaamihim, islaamnimadoodii kadib dadka gaaloobo ridoobay, sideebaa alla u hanuuninayaa? Wa shahiduu, weliba ka markhaati kacay, ana arasuula xaqun, Rasuulka xaq inuu yahay. Wa jaa'ahum albayinaat, xujooyinkii cadcadaana ay u yimaadeen oo xujadii iyo adiladii lagu oogay Nebi Moxamed inuu rasuul xaqa yahana ogolaaday. Markii arrinta u caddaatay kadib, qofka ridoobay oo gaal noqday, qofkaas sidee baa loo hanuuninaya? Ma jirto. Kayfa sideebaa, waa tacajub. Yahdi llaahu qowman, qolo see Alla u hanuuninayaa, kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib, wa shahiduu weliba markhaati ka noqday, ana arasuula xaqun, rasuulka Muxameda inuu xaq yahay, wa jaa'ahum albayinaat, xujooyinkii cadcadaana ay u yimaadeen. Wallaahu alla laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, qoom gaalo ah alla ma hanuuniyo. Markaas ay yihiin gaalada ama daalimiinta lama hanuuninayo. Sifadaas waa inay isbeddeshaa, towba iyo wax la yimaadiin, ama dad Ilaahay ugu talagalay fil azal inay sidaa ku dhimanayaan, ma la hanuuninayo kuwaas, looma taag heli karo. Ulaa'ika jazaa'uhum, kuwaas abaalmarintooda ridoobay, anna calayhim lacnat allaah, korkooda waa inay lacnadii Alla tahay, waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadoodu waa inay tahay, waannaasi, dadka lacnadoodu inay tahay, ajmaciina, dhammaantood. Intaasoo dhan lacnadii Alle, midii malaa'igta, midda dadkoo dhan. Ulaa'ika kuwaa lasoo sheegoo ridoobay, jazaa'uhum abaalmarintooda, anna calayhim lacnat allah, waxaa lagu abaalmarinayaa dushooda inay tahay lacnadda Alle. Lacnadda Allena waa naxariista Ilaahay ka fogaaw. Waalmalaa'ikati, lacnati almalaa'ika, waannaasi, dadka lacnadooda, ajmaciina, idilkood, khaalidiina fiihaa, lacnadaas ayagoo ku waaraya, laa yukhafafu canhum alcadaab, cadaabkana lagama dabcinayo oo lagama fududaynayo. Laa yufataru canhum ay la macno tahay, laa yukhafafu canhum alcadaab, cadaabka saacada xataa lagama dabcinayo, lagama khafiifinayo. Walaa hum yundaruuna, mana loo sugayo oo looma kaadinayo. Ila aladiina taabuu, naxariista Ilahay say u furan tahay. Ila aladiina taabuu, kuwa toobadkeena ma ogiye, min bacdi daalika, intaa kadib Ilaahay naxariistiisa iyo ludfigiisa uu makhluuqiisa u naxariisanayo, qofkii toobad keena waa laga aqbalaya. Ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu, wixii ay fasaadiyeenna hagaajiye, fa ina Allaha gafuurun raxiim, Allah kuwaas waa u dembi dhaaf badan yahay waana u naxariis badan yahay. Ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim uma isdaaduu kufran lan tuqbala towbatuhum wa ulaa'ika hum addaalluun. Waa waciid iyo handadaad qofkii iimaankiisa kadib gaaloobay, haddana gaalnimadii ilaa uu ka dhinta watay oo sidaa ku watay, inaan waxba laga aqbalayn toobada. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib, uma isdaaduu kufran, gaalnimo ayay siyaadsadeen oo kororsadeen, lan tuqbala towbatuhum, towbadooda kuwaas lama aqbalayo. Laba tafsiir baa ku jirto. Lama aqbalayo waxaa laga wadaa towbadoodii bay dib u dhigeen ilaa laga gaaray xilligii sakaraatulmowtka oo geeridoodu soo dhowaatay. Kuwaas marka wakhtigaas wakhti wax la aqbalo ma ahan. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alaan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar, ayagoo gaalnimo ku dhintana kuwaasna lama aqbalayo. Marka kuwaas waa haddii dadkan ay ridoobeen oo sidaas ay ku tageen, marka ugu dambaysa waxba lagama yeelayo. Saacaddaas xilli ay furan tahay towbadu ma ahan. Bacdulculamaa waxay ku fasireen towbadooda lama aqbalayo waxaa laga wadaa towbaddii lama waafajinayo, maadaama maaragtay aysan hayn dariiqii yani maaragtay wax looga aqbali lahaay. In aladiina aamanuu uma kafaruu Uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufran lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiilan. Aayaddaasna waa jirtaa. In aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankoodii ka gadaal, uma isdaaduu kufran, gaalnimo siyaadsaday, lan tuqbala towbatuhum, towbadooda lama aqbalayo, wa ulaa'ika hum addaalluun, kuwaas waa kuwa lumay. In aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wamaatuu, ku dhintay gaalnimadii, wahum kufaaran, ayagoo gaalo ah oon toobad keenin bay ku dhinteen, falan yuqbala, lama aqbalayo, min axadihim, mid ka mid ah, mil'u lardi dahaban, dhulka muggiisa oo dahab ah lagama aqbalayo, walow iftadaa bihi, haba isku furto. Hadduu adduunyada wixii dul saaran oo dhan uu yidhaahdo maaragtay intaana isku furtay, ma laga yeelayo, lagama aqbalayo. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wamaatuu, dhintay, wahum kufaarun, ayagoo gaalo ah oon toobad keenin, falan yuqbala, lagama aqbalayo, min axadihim, mid ayaga ka mid ah, mil'u lardi dahaban, dhulka muggiisa dahab ah, walow iftadaa bih, haba isku furto, lagama yeelayo arrintaas. Suuratu Maa'ida waxaa noogu imaan doonta in aladiina kafaruu low ana lahum maa fi lardi jamiican wa milahu macahu, iyo intoo kale, liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati maa tuqubila minhum walahum cadaabun aliim. Maba laga aqbalayaba. Aayad kale waxay noo sheegaysaaba marnaba inaan laga aqbalayn mil'u lardi iyo milahu ma jirto. Falyowma laa yu'khadu minkum fidyatun walaa min aladiina kafaruu ma'waakum annaar wain tacdil kula cadlin laa yu'khadu minha walaa yuqbalu minha cadlun walaa tanfacuha shafaaca. Aayado badan baa sidaa isku raacay. Nabiga calayh isalaatu salaam waxaa la weydiiyey nin la yidhaha Cabdullaahi bnu Judcaan oo jaahiligii waktigii maaragtay jaahiliga noolaay oo aada u sadaqo badnaay, dadka maaragtay marti soori jiray, dadka maaragtay cunto sii jiray, dadka maaragtay lasoo qafaashay fakin jiray. Waxaa la yidhi: hal yanfacuhu dalik? Waxaas uu bixin jiray wax ma tarayaan oo ma anfacayaan qiyaamada? Markaasuu nabigu yidhi: laa, maya. Xadiis Muslima, Saxiix Muslim ku yaalla. Inahu lam yaqul yowman min addahr, maalin weligiis ma dhihin rabbi ikfir lii khadii'atii yowma addiin, ilaahu dembigayga aan galay ii dhaaf, maalin ma dhihin. Mar hadduusan dhihin marka waxba lagama yeelayo. Falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih ulaa'ika lahum cadaabun aliim, kuwaas waxay leeyihiin cadaab xanuujiya. Wamaa lahum min naasiriin, wax u gargaaraya oo cadaabka Alleh ka badbaadin kara iyo ciqaabkiisa ma jiraan. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wallahu aclam.